Garbaharey 89.0 megahertz.
Star FM, saaxiibka bulshada. Waxay saacad kasta iyo sakan walba ay dadaal ku bixinaysaa sidii ay kuu siin lahayd wararka ugu saameynta badan ee ka dhaca deegaankaaga, innagoo kaashanayna wakiiladeena ku sugan deegaan walba iyo ila wareedyadeena sida joogtada ah inooga caawiya helidda warar saxan oo sugan. Haddaba adiguna nala wadaag dhacdooyinka aad goobjoogga u tahay ee ka dhacay deegaankaaga si aan ugu soo bandhigno dhegaystayaasheenna. Inaga soo wac ama fariin inoogu soo dir nambarka 617468080 ama 853330. Star FM, wehelka bulshada.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada qodobada wararka ugu waaweyn ee caawa aan idiin diyaarinay. Waxaa ka mid ah adeega internetka ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo dib u soo noqday kadib 24 saac oo hawada uu ka maqnaa. Dowladda Soomaaliya oo ka jawaabtay dhaleeceen uga timid beesha caalamka, taas oo ku saabsan xilka qaadistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha Puntland oo sharci darro ku tilmaamay xilka qaadista ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha Galmudug iyo wafdi uu hogaaminayo oo markii ugu horreysay maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Dad ku dhintay duufaan ku dhufatay jasiiradaha Madhaawa iyo Gudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo sheegay in aysan weli soo gaarin gargaarkii loogu talagalay dadka ay fatahaaddu ku saamaysay degmadaasi. Xildhibaan Dalxa oo sheegay in maxkamad lasoo taagi doono dad musuq maasuqay gargaar loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle ee degmada Afgooye. Akhbaaraadka dibadda ee warka Star waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Malaawi oo musuq maasuq ku eedeeyey xukuumaddii ka horeysay. Habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegaystayaal. Waa 27-ka bisha Julaay sanadka 2020. Intaad iminka maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena oo kooban. Haatanna u diyaar garooba dhegaysiga warkaas oo fidsan. Caawa waxaa idiin waramaya Sadaam Maxamed Daahir. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay cambaareen uga timid qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka, kuwaas oo sheegay in aysan ku qanacsaneen qaabkii kalsoonida loogala noqday xukuumadda uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Xukuumadda ayaa waxa ay sidoo kale beesha caalamka ay ka dalbatay in ay ixtiraamaan madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana talooyinka siyaasadeed ee dalka ku saabsan ay soo marsiiyaan xafiisyada ay arrintaasi qusayso.
Golaha wasiiradu runtii wuxuu bogaadiyey taageerada beesha caalamku had iyo jeer ay la garab taagan tahay dowladda Soomaaliyeed, siyaasad leh, horumarin leh, dhaqaale leh, ee amni leh ayaa golahu aada iyo aada u bogaadiyey. Haddana dhinaca kale waxay golaha wasiiradu ka codsadeen diplomatic missionska iyo dowladaha aanu saaxiibka nahay inay ixtiraamaan madax banaanida iyo dastuurka iyo go'aamada hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda inay ixtiraamaan. Wixii tala ah ee hayaan ay u hayaan horumarinta iyo adkeynta nidaamka dawliga ah ee Soomaaliyeed na inay u maraan janalka diblomaasiyadda ay u maraan.
Shirka golaha wasiirada oo uu shir guddoominayay siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Ayaa looga hadlay arrimaha ammaanka, ka hortagga cudurka COVID-19. Golaha wasiirada ayaa shirkooda ku sheegay in ay hoos u dhacday khatarta cudurka COVID-19 ee dalka, islamarkaana xukuumaddu ay ka baaraandegayso sidii loo qaadi lahaa dhammaan xayiraadihii ka dhashay cudurka COVID-19. Waa kana wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ka hadlaya arrintaasi.
In dhowaan, maadaama uu hoos u dhacay xanuunka COVID-19 iyo dadka uu soo ridanayo, saameynta uu Soomaaliya hadda ku leeyahay, in si dhaqaalaha dalku uu dib ugu kaco dib loo furo dhowaan garoomadii diyaaradaha iyo iskuuladii iyo jaamacadihii iyo dalka meel kasta oo xidhan in dib loo furo, iyadoo taxadirka laga qabo in waveka labaad ama wareegga labaad ee coronaviruska wadamada adduunka wadamo kamida uu ku dhacay, taxadir xoogle laga qabo mar kasta ay imaan karto in ama wadan ama meel gaar ah howlaha ka imaanaya haddii khatar loo arko la joojiyo.
Weli waxaa laga deerinayaa xaaladda dadka ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka degmadaasna waxa uu sheegay in weliba gargaarkii ay dadku filayeen aysan soo gaarin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kale, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa ku eedeeyey maamulka degmadaasi in ay wadaan musuq maasuq ku saabsan gargaarka loogu talagalay dadka ay fatahaaddu saameysay. Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa faahfaahin ku saabsan warkan inoo hayaa.
Weli waxaa ku qulqulaya degmada Afgooye iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose biyaha fatahaadda webiga Shabeelle oo toddobaadyo ka hor karkaarada jabsaday. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Afgooye, Xasan Toosane, oo la hadlay Star FM Muqdisho, ayaa sheegay in biyaha webiga Shabeelle weli ku qulqulayaan degmada Afgooye, islamarkaana dadku ay ku sugan yihiin xaalad bini'aadantinimo tii ugu xumayd. Guddoomiye Toosane ayaa sheegay in aanay ilaa iyo hadda dowladda dhexe ka soo gaarin wax gargaara oo looga qayb qaadanayo samata bixinta walaalaha Afgooye ku dhibaataysan, isagoona sheegay in gebi ahaanba gargaarka soo gaaray reer Afgooye uu yahay 2000 oo qoys oo keliya oo ay soo gaarsiiday hay-adda WFP, ayna gaarayaan dadka samata bixinta u baahani 20,000 oo qoys.
Socdaan, waa socdaan, waa socdaan, waa socdaan, biyo xawliga socdaan.
Wax gargaar dadka ma la soo gaarsiiyey, guddoomiye?
Gargaar nafli lama soo gaarin, wax gargaara nafli lama soo gaarin. WFP na soo gaarsiisay 2000 oo qoys, waxna kama taraan meeshaan 20,000 oo qoys biyo ku dhex jirta.
Dhinaca kale, xildhibaanada laga soo doorto gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada ay hadda biyuhu qarqiyeen, ayaa lagu dhaliilay in aanay ka qayb qaadan gurmashada dadkii ay matalayeen. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, oo ah brofesor ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka kana soo gala Shabeellada Hoose, ayaan wax ka weydiinay eedda loo jeedinayo ee ah inay ka seexdeen mas-uuliyaddii shacabka oo aanayba garowsanayn in reer Shabeellada Hoose dhibanayaal yihiin.
Reeda annaga dalxiis iyo igu sawir u tegi mayno. Dadkeenna in wax loo qabto ayaa muhiim ah. Waana u sheegnay meesha ee ugu qiimo badan ee cod laga sii daayo waa baarlamanka annaga aan ayaga u matelno dhexdiisa, oo inaan annaga aan dhibaatadoodii ee ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka ee annaga aan u sheegayno ee ayaga ay daawanayeen. Annaga ma baahidu waxaa la yidhi qoraansi eegmadu baahida ma qaadaa, ma yacni iska tagtaga fiirfiirsada oo dadkiina kadibna maaragtay sida idinka aad maaragtay xayawaankii oo maaragtay ee lagu hayay beeraha zooga maaragtay ee ayaga sidaas oo kale ama animal farm, miyaan anaga dhibaatadooda miyaan tafaruj u tegaynaa? Dadka ayaga ee laga rabo inay waxay u qabtaan ee shaki ka qaba ee wararka aan sheegayn, hadday ayaga ay been ay u haystaan, let they go, hatagaan ayaga soo eegaano. Waa tagteen oo sawiraad ka soo qaateen. Ma idinka ma inaad maaragtay fatramansa aad dadka aad ku tutustaan, miyaad idinka laftirkiina aad ugu tagtaan oo aad dadka aad usoo warwareysataan, mise in baahidooda wax looga qabtaad u tagteen?
Webiga Shabeelle oo karkaarada jabsaday dhammaadkii toddobaadkii ugu horreeyey bishan maalmuhu ka harsan yihiin ayaa saameeyey in ka badan 20,000 oo qoys, iyagoo kumanaan kalena ay hoo iyo hu'ba beeleen, qaarkoodna deris la yihiin dugaagga daadka la socda.
In ka badan 24 saac kadib oo uu hawada ka maqnaa internetka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay waxaa dib u soo noqday adeega internetka ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Isticmaalka internetka oo muhiim u ah adeegyada xafiisyada, shirkadaha, bangiyada, xawaaladaha iyo xarumo badan oo howlahooda shaqo ay ku tiirsan tahay adeega internetka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay ahaa adeeg ayaa internet la-aan ahaa, waxaana jira walaac ay dadku ka qabeen maqnaashaha adeega internetka, iyadoona ay soo baxayeen warar sheegaya in internetka uu maqan yahay arrimo siyaasadeed. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlayay eedeyntaas ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin arrimo siyaasadeed oo internetka loo jaray, balse ay timid cilad internetka soo wajahday islamarkaana la xalinayo.
Annagana hadda waxaan u sheegaynaa in arrinkaas uu yahay cillad farsamo, horeyna u dhacday, haddana taagan, dhicni doon dadkan aan la qaybsan doono ciladaas maanta marka lasoo gebagabeeyo iyo waqtiga ay qaadan doonto hadduu Ilaa yirahdo, laakiin marna ma aha wax maaragtay siyaasadeed.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sharci darro ku tilmaamay xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, waxaana uu eedeemo u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Faahfaahin ku saabsan warkan waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in habraaca loo maray xilka qaadista ra-iisul wasaarihii horeeta ee dalka Xasan Cali Khayre ay ahayday mid baalmarsan sharciga iyo dastuurka dalka u yaala. Deni ayaa sidoo kale waxa uu xusay in xilka qaadista ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ay ku sameeyeen mudanayaasha golaha shacabka aysan u marin qaab dastuuri ah, maadaama ajandaha kulanka xildhibaanada ay ugu codeeyeen uusan ku jirin in kalsoonida lagala noqonayo xukuumadda ra-iisul wasaarihii horeeto.
Ra-iisul wasaaruhu xilku waa meerto, shalaba waa la magacaabay, baarlamaanka ayaa ogolaaday, baarlamaankuna awood buu u leeyahay inuu ka qaado, laakiin wixii meesha ka dhacay waxay ka hor imaanaysay dhammaan shuruucdii dalka u deganayd iyo habraacyadii ee lagu yaqaanay marka la rabo in la eedeeyo ra-iisul wasaare in xukunka looga qaado, iyadoo oonan eedeyn loo soo jeedin, iyadoo ajandaha aan lagu darin, iyadoo oo aanan loo codaynin ayuu guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ku dhawaaqay in uu xilkii uu ka qaado.
Madaxweyne Deni ayaa waxa uu sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in uu baalmaray sharcigii dalka u yiilay, sidoo kaleetona uu ku xadgudbay qodobo qaynuuni ah oo ka mid ah dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Deni ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uusan madaxweynaha xaq u lahayn in uu kusume ra-iisul wasaare magacaabo. Madaxweynaha ayaa sheegay in marka xilka laga qaado ra-iisul wasaare ama uu isxasilo, xilka uu sii haynayo ra-iisul wasaaraha xilka laga qaaday intuu madaxweynuhu soo magacaabaya xukuumad, isagoo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland cuskaday qodobka 103aad ee dastuurka kumeelgaarka.
Waxaase cajiib ah oo kasii daran in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku celcelin jira "waxaan ilaalinayaa dastuurka" uu si degdega ku aqbalay arrintaa sharci darrada ah oo ay muuqato in uu buriyey qodobo dastuuriya oo u deganaa oo la odhan karo dastuurkii uu ku xadgudbay. Marka waxaa aada u muuqanaysa madaxweynuhu inuusan diyaar u ahayn inuu dalka doorasho geliyo, madaxweynuhu inuusan diyaar u ahayn inuu dalka si dimuqraadi u maamulo. Wuxuu caddeeyey inuu wareegto uu rabo inuu ku maamulo, wuxuu uu caddeeyey inuu sharciga dastuurka uusan ixtiraamayn oo uu ku tumanayo. Mawaaqiiftaas marka aan darasnay, dowladda Puntland waxay shaki gelinaysaa ku dhaqanka xeerarka iyo dastuurka dalka u degan. Dowladda Puntland waxay si adag u diideysaa wixii halkaa ka dhacay. Arrintaas waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan u caddayno in ay dowladda Puntland la tashi badan oo aan samaynay iyo xogogaalnimo badan oo aan ognahay inaanan raalli ka ahayn sida wax u socdaan, aanan ka digayno dalka meesha uu ku socdo oo keeni karta kalsoonidii la dhisayey iyo dowladdii geedi socodkeedii la dhisayey iyo wanaaggii laga shaqaynaya inay dhaawac weyn u keento oo ay mugdi geliso dalka meesha uu ku wajahay.
Si kastaba, hadalka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli siyaasiyiin iyo sidoo kaleeto dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay sheegayaan in habraaci loo maray kalsooni kala noqoshadii xukuumaddii ra-iisul wasaare Khayre ay ahayday mid baalmarsan dastuurka dalka u yaallo.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dalka soo gaaray. Master Qoorqoor ayaa safarka uu Muqdisho ku yimid noqonaya safarkii ugu horeeyey ee uu caasimadda ku yimaado isagoo ah madaxweynaha maamulka Galmudug. Safarkaasi waxaa ku weeliyey xubno ka tirsan xukuumaddiisa, waxaana garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta soo dhoweysay madaxweyne Qoorqoor waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee dalka Abshir Bukhaari, waxaana uu madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye uu ka mahad celiyey soo dhoweyntii loogu sameeyey magaalada Muqdisho, isagoona ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisa ee caasimadda.
Mudanayaal iyo marweyn, madaxda sharafta leh, dhammaan inta ka soo qayb gashay soo dhoweynteenna, waa idiin mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran, walaalnimada iyo sharafta badan nagu soo dhoweyseen muddada noo taagnadeen qoraxda. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Muddo dheer kadib, mudanayaal, maantaan kusoo laabtay Muqdisho adinkoo og howlaha iyo shaqooyinka aan ku maqnayn muddada dheer oo ka jirtay ama aan ka wadnay Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Sharaf bay noo tahay inaan maanta idiin nimaadno annagoo nabada isu soo laabanno. Safarka halkaan aan ku imidna waa safar shaqo oo ka mid ah shaqooyinkii iyo howlihii aan wadnay qayb ka mid ah.
Dad ayaa ku dhintay duufaan ku dhufatay jasiiradaha Madhawa ee iyo Gudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka aynu ka helayno gobolka Jubbada Hoose waxa ay sheegayaan in ka badan 7 qofood in ay ku dhinteen duufaano ku dhuftay jasiiradaha Madhaawa iyo Gudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii duufaanta ay socotay maalmihii aynu soo dhaafnay. Waxa ay dad goobjoogayaalaha Star FM u sheegeen in sidoo kale la la'yahay doomo kaluumaysi oo halkaasi ku sugnaa, islamarkaana dadku ay ka barakaceen guryihii ay ku sugnaayeen, sida uu inoo xaqiijiyey Cabdi Cismaan Aadan oo ka mid ah dadka jasiiradda Gudhaa.
New deegaanka waa ku sugannahay hadda, jasiiradda inoo dhowdahay, nooma dheera. Duufaanna way ka dhacday, marka guryo badan way ku burbureen, aad u badan. Maxaan ku yidhahdaa, dadna Ilaahay wuxuu kuma yeel, laakiin firito badan baa ku gaartay, doonyo badan way ku burbureen.
Waa gartay. Halka ay duufaantu ka dhacday ead ii sheegayso inay guryaha badan burburisay waa halkee?
Waa jasiiradda la yidhahda Madhawo. Maxaan ku yidhahdaa, jasiiradda la yidhahda Madhawo ilaa iyo Juulo Jawaay ilaa iyo meel la yidhahda Kudhaa wey Kudhaa.
Waa gartay. Duufaantu goorme ayay duufaantu ka dhacday deegaanka?
Aada muddo laga joogo, maxaan ku yidhahdaa, isbuuc. Ilaa hadda way socotaa dabeesha, laakiin dabeesha ugu weyn hadda guryada ay ku burbureen hada muddo bil ka hor ay dhacday, laakiin hadda dhacdada ugu weyn markaas bay ahayd, laakiin ilaa hadda dhacdada way taagan tahay, way duufaanta aad u socotaa.
Waa gartay. Doomo marayay badda ayay wararku sheegayaan in dadkii saarnaa duufaantu ay saamaysay, halkaasna dad badan ay ku dhinteen. Arrintaas xogtaa ma haysaan?
Haa, meesha dhacdada ay ka dhacaysa oo ugu weyn innagaaba joogna ilaa iyo jasiirada la yidhahda Shandhaa, ilaa iyo jasiirada la yidhahda, maxaan ku yidhahda, Dargaas, ilaa Kudhaa, ilaa Madhawo, dhacdada way wada gaaraysaa, ma garat?
Waa gartay. Doomaha ay saameeyeen duufaantu waa meeqa doomood? Maxaase khasaare oo ka dhashay?
Wallaahi deegaan lama koobi karo. Deegaha badda maraa oo dhan iridda weeye, iridda aad bay ukacsan tahay badda. Iridda markay ka baxayaan jasiiradaha iridahooda aad bay badda ukacsan tahay. Dooyo badan baa ku halagmay, ilaa hadda afar doo ilaa lix doona ku maqan, dad badan oo ku dhinteen. Dadkana ilaa hadda dad baa la la'yahay oo meel jira aan la garanaynin. Marka meesha cadadeeda lama soo koobi karo, waa dhacdooyin badan baa ka dhacay meesha.
Halka warkaas aad ka dhegaysanaysaan, dhegaystayaal, waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha cusub ee dalka Malaawi ayaa xukuumaddii ka horeysay waxa uu ku eedeeyey in ay musuq maasuqday malaayiin doolar oo laga bixiyey khasnadda dowladda ee dalkaasi Malaawi. Madaxweynaha cusub ee dalka Malaawi waxa uu sheegay in xukuumaddii hore ee dalkaasi Malaawi lacag dhan 1 bilyan oo doolarka Maraykanka ah laga bixiyey khasnadda dowladda, waxaana uu sheegay in lacagtaasi lagu qaaday magaca mashaariic laga fulinayo gudaha dalka, balse mashaariicdaasi waxba aan laga bilaabin.
Madaxweynaha uu soo xiganayay qoraal ka soo baxay hantidhowraha guud ee dalkaasi Malaawi ayaa waxa uu sheegay in xafiiska hantidhowrka ee dalka ay uu sameeyey baaritaano ku saabsan qarashaad laga bixiyey bankiga dhexe ee dalka, islamarkaana aysan jirin xisaab celin laga soo sameeyey qarashaadkaasi. Waxa uu madaxweynaha uu tilmaamay maxkamadi lasoo la tiigsan doonaan cid walba oo lagu helaa in ay ku kacday musuq maasuq iyo ku takrifal awoodeed. Warkii oo dhegaystayaal aad ka dhegaysanayseen idaacadda Star FM stuudiyaha Muqdisho xilligan waanaga intaa. Waa tabintii iyo soo saaristii Sadaam Maxamed, farsamadii Maxamed Abuukar Cabdi. Intayna warkankiisi xiga aynu ku kulmayno, nabadgelyo.